Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku surwaada maanta iyo ciyaarihii. War xiiso badan oo ciyaaraha ku saabsan baa noo socda oo ku jiraan ciyaaraha caawa la ciyaarayo. Waa la Arsenal iyo Chelsea aynayayo. Caawa darbi weyn baa jira, Arteta iyo Lampard, weliba Man City ba inuu cayaarayo baryahan ilmihii yaray ku afbarteen. Weliba waxaan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya cayaaraha. Wareer Manchester oo Bruno Fernandes war baa kasoo cusboonaaday, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa Puig iyo mustaqbalkii siduu usoo ifay markuu Messi yaa yaraantu sawir la wadaagi jiray iyo markuu maanta Messiga la ciyaarayo. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan. Madrid oo dhisaysa mustaqbalka beri min Kubo, min Vinicius, min Rodrygo Goes, kuwa kaloo badan baa hadda halkaa isugu tagaya. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo waaweyn ciyaaraha ku saabsan, weerarka ay Manchester raadinayso ee suuqay ugu jirto, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo muhiima oo kala iibsiga iyo cayaaraha dhacaya iyo recordskii ku saabsanaa maanta. War haddaad saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay cayaaraha. Okay, waa yahay. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaanoo caawa la dhafar xamuud raageynayaayo. Nimankii Chelsea iyo Arsenal waxay ciyaartooda soo geli doontaa saacaddu markay tahay 11-ka habeennimo iyo rubi. Ayaay, waryahay, Premier League lagu kala baxay baad annaga Champions League iyo kale noogu waalaysaan. Loo qaateen weeyaan Champions League markaad habeen 11-ka habeennimo rubi aad daawanayso wax macquul, laakiin marka yaa horyaal lagu kala tegayo 16 dhibcood layska sareeyo, oo ugu yaraan hadda kulankan u baaqi yahay 19 layska sii sarayn doono, usii badan tahay 20 iyo walaxyaalo ay horumari doonaan kuwa kale Liverpool oo sanadka sanadkoodii tahay bay hadda Champions League nooga dhigayaan oo ay habeenka 11-ka habeennimo iyo rubina gaarsiinayaan. Mar maxaad dhafarka noogu dilaysaan horyaalkan lagu kala tegay? Horyaal January la qaada waxa ay sheegaysaa inuu dhafar noogu dilaysiin. Waryaha kuwan Ingiriiska shuqul xumaa oo shuqul xaraara yahu ya horyaal laska lagu baashaalay oo January la leeyahay koox ayaa qaaday baad nagu waalaysaan, ood waxaad leedihiin 11-ka caawa, 11-ka iyo Yurub la daawanaya baad leedihiin. Marka cayaaraha jiri doona caawa, Man City iyo Sheffield ugu soo horeysa. Ciyaartaas baa xoogaa iska yara cimaamad laho oo lagu sii madax degsan doonaayo. Cayaartu caawa waxay soo geli doontaa saacaddu markay tahay kow wanow 10-ka habeenimo iyo bar bay soo geli doontaa Sheffield. Baryahana City ilmaha kugu afbartay, ilmaha yariiska kugu afbartay, aan kugu afcelinaa ka war ilan afcelis micnaha gool baa City laga dhaliyay maalin dhaweyd, Crystal Palace baa ka dhalisay City, labay ku bedeshay, haddana City waa laga sii dhaliyo, gool bay iska dhaliyeen. Afcelis baa laa waxaas ilmaha yar baa kugu warnoqaya. Canaana ilmaha waa inuu waalidku ka dambeeya. Waad ka waaweyntihiin oo niman odayaal baa tihiin. Ilmihi yariska kuwa ayaa baryahan kugu dhex wareersan tahay. Nimankaasna ilmaha dhac waa dharbaaxoy le. Socda waryaahe, socda waryaahe, shaqa maritin waryaahe, soo weynaada waryaahe, soo koro waryahay leeyihin. Ka war ilmaha dhagahay ka garaacayaan, ka war kuwaas ma ilma lagu aamini kara? Waa Liverpool. Idinkuna ilmihiyaad ku wareersantiin, aad ugu afbartay baryahan. Kufowba kuu dhinno. Horta geedka waa ahaaday, horta geedka waaba ahaaday. Hadda isku sii kuf caawa. Sabtidii waxaan ku lahaa Crystal Palace ku korkufin, waadna ku korkuftay. Caawada Sheffield ku sii korkufto waa ka dareeya geedkan. Anu sida aan malaynayo horyaalkan mar baan waxaan ku yidhi Premier League iyadoo hogaanka 20 dhibcood lagu hayo waad arki doontaa baan idin. Haddana waxaan kuu sheegayaa horyaalkan isbuucyada dhow ee soo aadan 20 iyo waxyaalaba lagu hogaamin doonaa. Maxaa yeelay madaxa baan ka dareemayaayo qolyaha nimanka kusoo xigo dhanba shaqa ma rabaan. Citydii ugu rooneyd ilmaha yariiska ku afcelinayo, mataqaana ku afbartayo, maalin kasta la daldaltamaya oo dhahaya war waan idinka dhalanay had naga dhalisaan camalba. Waa waayahayo. City caawa waa 10-ka habeenimo iyo barka oo Sheffield la ciyaaraysa. Sheffield gurigeeda lagu ciyaaraya. Arsenal iyo Chelsea waa gurigood Chelsea bayaan Bridge baa lagu ciyaarayayo. Kulka ugu dambeeyay Arsenal baa marada laga soo ridayo, comeback lagu sameeyey. Lampard moogta asaga kooxaha yar buu ku wareeraa moogtahay. Kulamada caawa oo kale wuu iska yara cimaamadan yahayo. Kolley waan arki doonaa. Chelsea xilli ciyaareedkan cimaamad ma lahan oo lix jeer baa laga badiyey. Yaa 17-dii ciyaarood ay xilli ciyaareedkan ku ciyaareen gurigoodu, sideed bay ku badiyeen, saddex barajo ay ku galeen. Xilli ciyaareedkan cimaamad ma lahan oo gurigoodu baa lix jeer lagu garaacay baa lagu leeyahay. Dhan kalan ogow, Arteta iyo Lampard ayaa iyagu hore isaga hor yimaaday ciyaartan iyagoo Chelsea iyo Arsenalba kala matalaya. Haddaba Arsenal ayaa ciyaartii ugu dambeysay oo ay Stamford Bridge kusoo ciyaaraan kuna soo adkaadaan waxay ahayd October 2011-kii, markaas oo Arsenal ay 5-3 gool ka soo kicisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waliba waqtiga ka Mikel Arteta ayaa ciyaarta kusoo bilowday, halka Lampard uu dhaliyay goolkii furitaanka kooxda Chelsea. Marka waxaa lagu leeyahay markii ugu dambeysay oo ay Arsenal kusoo badisay Stamford Bridge yaa oo 5-3 ahaan jirta hadda kahor Arsenal kusoo adkaanaysay, markaas Artetana waa cayaarayay, Lampardna waa cayaarayay. Caawan iyagoo tababarayaal bay kulankan weyn isaga hor imaanayaan. Marka waa kolley.
Ya Frank Lampard ayaana caawa eegaya inuu noqdo macalinkii ugu horeeyay Ingiriis ah oo isagoo Chelsea ah Arsenal hore iyo gadaal u mara tan iyo Dave Sexton 69-kii iyo 70-kii bay ahayd markii Chelsea ay hore iyo gadaal u martay Arsenal. Ninka reer England ee macalinka ayaana sidaa sameeyo. Kolley Alexandre Lacazette baan baryahan aweyga gool kusoo dhalinay iyadoo Aubameyang uu maqan yahay, ayaana Lacazette baryahan records fiican aanu ku lahayn kulamada banaanka lagu soo ciyaaro, maxaa yeelay ninka la yiraahdo Alexandre Lacazette marna gool kumana soo dhalin awey ama kulamada banaanka tan iyo February kulankii Huddersfield ay la ciyaarayeen. Tan iyo markaas ilaa hadda ninkan gool kuma soo dhaliyo banaanka. Marka kolley Arsenal kaliya labuun bay adkaatay 10-kii ciyaarood ee horyaalka, waana tan iyo markii xilka laga qaaday Master Unai Emery. Marka kii la keenay iyo kii baxayba weli Arsenal weli waa wararsan tahayba. Waliba ciyaar kaloo xiiso badan ba inuu caawa jiri doonto, waa Sheffield iyo Manchester City oo cayaaraha habeenimo England laga ciyaaraya. Aguero baryahan aad buu khatar badayay. Aguero shan gool ayuu dhaliyey labadii ciyaarood ee Premier League uu ciyaaray bishii January. Ogowna hal gool ayuu dheeryahay dhammaan 4 bil oo lasoo dhaafay inta gool uu dhaliyey oo yaa waxaa ka badan baa lagu leeyahay intuu labadii ciyaar oo bishii January uu ciyaaray. Macnuhu afartii bil lasoo dhaafay Aguero waa ka jiiftayo. Bal hadduu fiirso, laba ciyaarood ba ciyaaray bishan sanadka cusub ee January, bisha cusub ee January sanadka cusub ee 2020-ku aad buu fantastic u yahay baa lagu leeyahay ninka kanu. Kolley De Bruyne baana ninka caga dahabka sita haystaa, 15 gool ayuu xilli ciyaareedkan caawiyey tartamada dhan, taasoo ka badan ciyaartooy kasta oo Premier League. Master Riyad Mahrez ayaana ciyaartooyga qura ee Premier League ka ciyaara ee tan iyo xilli ciyaareedkii hore bilowgiisii 20 gool la dhaliyey, 20 gool la caawiyey. Mahrez magic weeyaan. Yaa maalin maxay dhacay mataqaanaa? Sababta maalin u dhacday mataqaanaa? City inay baraajo gasho kulanka Crystal Palace, Mahrez muxuu kaydka ugu soo bilaaba? War Mahrez iska soo gelis, waad ogtahay Mahrez baryahan isagaa bandhig fiicane. Ya Sterling waxaad ka daba wareegaysaa Aguero iyo wax. Aguero waa nin khatar badan, Sterling ba waa nin ciyaarinta badan, laakiin Mahrez ka soo dar. Mahrez waa nin dhaliyo ah. Ha war fiiri ninkan baa lagu leeyahay tan xilciyaareedkii lasoo dhaafay bilowgiisii Mahrez 21 gool buu dhaliyey, 23 goolna wuu caawiyey. War ninkan wax maxaa laga qaban karayaa? Waa ciyaartooyga qura Premier League ka ciyaar uu leeyahay tan xagaaga lasoo dhaafay sidaa sameeyey. 21 baa la lagu laatay, saddexna waa la caawiyey tan bilowgii xagaagii lasoo dhaafay. Mahrez marka City muhiim ayuu yahay baryahan. Waaryahay iska jir ninka la yiraahdo Guardiola, ninka booskiisa waa yahay oo ciyaaraha ka yihiin kuwa caawa dhacayo. Kolley Arsenal waxba laga qaban karay. Chelsea 11-ka habeenimo Yurub ay soo geli doontaayo. Kolley waa aanu arki doonaa. Ya Nadar Axmed Raage wey wallahi ya City waan iska yar sii sugaynaa oo ciyaarta ku sugaynaayo 10-kii barka soo geli doonta caawa. Bal waayahay, maxaa cusub maanta iyo ciyaaraha? Wararka ugu waaweyn waa kaayo Madrid ilmihii yariiska daldalanaysa, laacibiin ay bay daldalanayaanoo 18 jir Reinier bay qaateen baa lagu leeyahay, ilaa iyo 2026 bayna ciyaartoogan Madrid heshiis ka siixeeno. Mataqaana wiilkan waxaa lagu naanaysaa inuu yahay new Kaka. Ha Kakaga cusub ee waxaa loo gartaa baa lagu leeyahay inuu yahay wadanka Brazil. Kaka waad wada garanaysaa, waa ninkii Madrid markuu yimaaday lumay, laakiin Milan Kaka cadda ku ahaa, nin laba dheere ahayo. Hadda waxaa lagu leeyahay ninkan waa sida Ricardo Kaka oo kale, waa nin aad iyo aad u khatar badan. 132 milyan bayna Madrid ku bixiyeen suuqa kala iibsigu ciyaartooga, iyagoo soo urursaday dhalinyaro yaryar oo mustaqbal ah. Bal u fiirsa, waa Rodrygo Goes iyo min ninka la yiraahdo Vinicius iyo min Reinier iyo min Asensio iyo min Odegaard iyo min Kubo iyo waa mustaqbalka beri ee kubadda cagta weeyaan kuwa kano. Yaa waliba wiilkan waxaa loo yaqaana inuu yahay Ryu Kaka. Waxaa jooga Japanese Messi baa jooga, waa la wada joogaa, iyo weliba Messi kalena waa jiraayo ay Madrid ugu magac dareen Odegaard, oo isaguna markay la soo wareegay inay dhahayeen new Messi weeyaan. Messiyaalo iyo Kakayaalo mustaqbaleed bay Madrid dhisaysaayo. Imaanshuhu Reinier wuxuu ka dhigan yahay marka Madrid in 182 milyan ku bixinayaan ima aruuriska da'yarka beri kubadda cagtu inay ku qabsadaan doonayaan. Marka Zidane ayuuna sheegay inuu ahaa ninkay ku daydo. Wuxuu yidhi: "Anigu Zidane man daawan waqtiga aan yaraa, Zidane man daawan," buu leeyahay, "ciyaarihiisa waan yaraaba, balse aabahay baa markasta igu dhihi jiray," uu leeyahay, "ninkaan daawo. Aabahay baa muuqaaladiisa soo gashan jiray, muuqaalada Zidane soo gashan jiray," uu leeyahay, "telefonkiisa igu dhihi jiray ninkaan la wiilkii ku daysto, anuuna Zidane baan koobiyin jirin," buu leeyahay. Saxiixa cusub ee Real Madrid Reinier oo hadda u ciyaari doona kooxda Castilla. Premier League waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay samaysay sanadkan rikoor weyn oo aan hore looga samayn Premier League, in marka Premier League la ciyaaro 23 kulan, dhibco 9 iyo 16 dhibcood horgaanka lagu qabtaa waa dhibcii ugu badnaa Premier League. Inagoo og in Premier League Liverpool ay weli kulan u baaqi yahay, haddana waxaa lagu leeyahay, inagoo og Liverpool inuu kulan u baaqi yahay, haddana waxaynu ognahay In 16 dhibcood oo dhibco dheer inay Liverpool ku hogaaminayso hadda. Micnuhu marka 23 kulan la ciyaaro Premier League, in 16 dhibcood koox ay ku hogaamiso waa dhibcihii ama farqigii hogaamineed ugu weynaa ee Premier League la sameeyaa. Micnuhu taas waxay ka dhigan tahay abow waa la kala tegay, orodna maaha. Nimankan dadka way ka xoog badan yihiin, waanay ka quwad badan yihiin, oo waa tageen kuwaan oo waxma laga qaban karo. Yaa kuwan waa tageen. Marka dhibcihii ugu badnaa in xilligan lagu hogaamiyo ayay Liverpool samaysay lagu leeyahay. Marka 23 kulan la ciyaaro in farqi dhibco hogaamin intaas la eg laysaga hogaamiyo horyaal. January aan maraynaa, 16 dhibcood bayna ku hogaaminayaan. Marka farqigii dhibcood ugu badnaa hogaamineed ayay tameeyeen baa lagu leeyahay oon hore koox u samayn. Waxaana kusoo xigtay Chelsea oo hadda kahor markay 23 kulan ciyaartay ku hogaamisay 13 dhibcood. Man City ayaa hadda kahor ina 12 dhibcood ku hogaamisay marka la ciyaaray 23 kulan. Chelsea baa ina 10 dhibcood ku hogaamisay marka la ciyaaray ilaa saddex kulan. United baa ina ku hogaamisay 10 dhibcood marka la ciyaaray 23 kulan. Laakiin waa markii ugu horeysay in 23 kulan marka la ciyaaro 16 dhibcood hogaamka horyaalka lagu qabto. Liverpool baana sidaas samaysay, weliba kulan baa kasii baaqaya. Marka farqigii dhibcood ugu weynaa bay Liverpool ka samaysay Premier League. Dhalinta gool dhalineed ee horyaalada Yurubna sanadkan Golden Boot waa la isku haya waa lagu leeyahayo. Immobile iyo Lewandowski iyo Werner iyo Vardy iyo Ronaldo baa isku haya waa lagu leeyahayo, inkastoo weli Messi uu soo socdo. Balse haddaba kuwa ugu cadcad sanadkan ee hadda goolasha badan isu haysta baa lagu leeyahay European Golden Shoe waa kabta gool dhalineed ee Yurub ugu weyn. Immobile baa 23 gool ku hogaaminaya, Lewandowski 20 gool, Werner 20 gool, Vardy 17, Ronaldona 16 buu ku hogaaminayaa. Buuj, bal fiir wiilkii toddobaadkan naga yaabsaday, cunugii isku dhexdhacsanaa weeyaan ee qatarka ahaa ee gaabka ahaa. Toddobaadkan tababaraha cusub ayaa kalsooni siiyey oo bedel kusoo geliyay cunugan. Bal u fiirsa 2016-dii sawirkaas buu Messi la galay. Bal u fiirso isagoo cunug yariis ah iyo kan weli sidii u yaryahay, wejigii sidaa loo habeen marka xataa uu ciyaar xataa saan u yaraa. Cunuga makarow qaba, makarow qaba, makarow cunuga kanu makarow buu qabaa. Bal u fiirso 2016-dii sawirkaas buu Messi la galay. 2020-kan habeen dhexdood isla ciyaarayeenoo waa ka iyagu isla hadlaya. Marka banoonigan waxa weeyaan waa la isaga daba imaanaya. Yacni markii aad dhihi jirtay ilmaha yar waryaa ku banooniga dharka iyo hay, markaad dhihi jirtay waxaad arkaysaa kii dhar ku hayo garoon kula galay baad arkaysaa. Bal u fiirsa Buuju sawir la galaya Messi 2016-dii, haddana waa kan isagu bay habeen dhaweyd wada ciyaarayeen. Wararka ugu miisan ciyaarahayna waxaa ka mid ah Marcus Rashford. Waxaa la sheegay inuu 3 bilood garoonka ku maqnaan doono. Haddaba waxay tahay baa lagu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer inuu kalsoonidii siiyey baa lagu leeyahay Mason Greenwood oo uu fursad siiyo. Habeenimada Fayr markuu Greenwood soo galay ciyaartu isbedeshay. Marka waxay tahay buu leeyahay ayaa la leeyahay inuu tababaru ku kalsoonaado Greenwood, inuu ku kalsoonaado ay tahay. Inkastoo Rashford uu dhaliyay xilli ciyaareedkan 19 gool, maadaama 3 bilood uu maqnaanayo waa inuu Greenwood kalsoonidii siiyey baa lagu leeyahay. Haddaba xilli ciyaareedkan ciyaartoy ugu goolasha badan Manchester haddaan u eegno, Rashford baa ugu gool badan 19 gool, Martial 11 gool, Greenwood 9 gool, James iyo McTominay min 3 gool, Mata 2, Pereira, Victor Lindelof, Lingard, Williams iyo Ashley Young min hal gool baynu haystaan. Marka waa xilligii uu kalsoonidiisa sii lahaa baa lagu leeyahay wiilka yar ee lagu magacaabo Mason Greenwood. Dhan kalena wararkii ugu dambeeyay weyna waxay leeyihiin Bruno Fernandes arrinkiisu isaguna waa gababay Manchester marsiinaysa lagu leeyahay, inkastoo arrinkiisu lagu daalayo aan rabnaa aan rabnaada ay badatay. Haddaba wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin Manchester sidii hore waa kasoo dabacday. Manchester markii hore ciyaartoy waxay ku doonaysay 42 malyan, laakiin hadda Manchester lacag bay ku dartay lagu leeyahay. Ciyaartoy waxay u gaareen ilaa 47 malyan, halka kuwa kanna ay ku doonayaan 68 malyan. Oo marka xoogaa la isku soo dhawaada baa leeyahay. Manchester markii hore 42 ay ku doonaysay, laakiin afartan iyo waxay gaarsiin iyo 7 malyan bay gaarsiiyeenoo hadda 68 malyan bayna ku doonaysaa Sporting. Weli arrinkiisu ciyaartoogu waxay isku dayi doontaa Manchester United waxay isku dayi doontaa in ay soo gabagabeeyaan inta aanu xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Waa ninka xilli ciyaareedkan dhaliyay 15 gool, 13 goolna caawiyey. Marka Bruno Fernandes weli Manchester kamaanu harin baa lagu leeyahay, oo dhaqaalihii ay ku rabeen markii hore bay weli wax kale kusii dareen, laakiin weli inay ku qancayaan in kale lama oga. Balse Manchester waxaa la hubaa inay suuqan kula wareegi doonto Bruno. Dhan kale Erling Haaland ayaa aad ugu faraxsan toddobaadkan inuu sameeyo recordska weyn ee dhalineyd markii uu isbuuciisii ugu horeeyey hat-trick ku furtay cayaaraha weyn ee Bundesliga. Ma ogtahay taariikhdu waxay leedahay waa cayaartoogii toddobaad taariikhda ee kulankiisii ugu horeeyay hat-trick ku furtay cayaaraha Bundesliga. Waxaa ninkii ugu dambeeyey ee horyaalka Bundesliga sidan ka sameeyey uu ahaa Aubameyang oo isaguna sidaa sameeyey Agosto 2013-dii. Dhan kalena waxyaabaha kale ugu miisan inuu cayaarahayna waxaa maanta ka mid ah Liverpool waxay sanadkan u badan tahay lagu leeyahay cayaartooy kale Liverpool la siiyo abaalmarinta xidig sanadka ugu fiican ee Ingiriiska. Sanadkii hore Van Dijk baa la siiyey, kii kasii horeeyey Salah baa la siiyey. Sanadkan ciyaartooy kale Liverpool la siiyey baa laga yaabaa, laakiin Van Dijk baa xataa loo badinaya inuu ku guuleysan karo 2 sano xiriir abaalmarintan. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horeeyay sidan sameeya tan iyo Cristiano Ronaldo oo sidan sameeyey 2008-dii. Haddaba ciyaartooy badan oo uu ku jiro Mane baa sanadkan ugu cadcad abaalmarintan. Sidoo kale De Bruyne, Said, ninka la yiraahdo Arnold, Henderson, Van Dijk, Vardy, Sterling, Salah, Aguero iyo Firmino iyo Fabinho iyo Bernardo Silva iyo Rashford iyo kuwa kale baa liiska ku jira lagu leeyahay. Marka.
Ciyaartooyga Liverpool ayaa tiro badan ku leh baa lagu leeyahay sanad ciyaareedkan xidiga loo malayn in loo dooran doono xidiga sanadka ugu fiican. Suusana Milan inuu ka tagay u badan tahay. Milan waxay u sheegtay ciyaartooyga inuu baxo. Sevilla iyo Roma ayaa hadda qarka u saaran inay ciyaartooygu qaataan. Dhan kalena Manchester weli waxaa laga yaabaa inay waryahana suuq ka qaadato. Warar ayaa sheegaya hadda Manchester inay xooggeeda isugu geynayso inay waryahan qaadato, maadaama Rashford uu 3 bilood cayaar uu ka maqnaanayo. Wararka ugu dambeeyay baa waxay leeyihiin Manchester hadda waxay doonayaan ciyaartooyga baryahan ay isha ku hayeen ee Moussa Dembele oo ay ku doonayaan lacago dhan 43 malyan. Ninkaas way doondoonayaan. Sidoo kalena Manchester waxaa laga yaabaa inay beec amahda ku qaataan dhowr ciyaartooy sida wararku ay leeyihiin, maadaama Moussa Dembele ay doonayaan. Haddii lacalla ay waayaan Musa, waxay isku dayi doonaan in dhowr ciyaartooy ay xilli ciyaareedku amaah ku qaataan. Waxaana ku jira ciyaartooyga kaasu Olivier Giroud baa ku jira, Edinson Cavani baa ku jira. Sidoo kale waxa ay doonayaan inay isku xoojiyaan xilli ciyaareedkan ninka la yidhaahdo Biontic baa xitaa ku jira, Laurent baa ku jira, Luka Jovic baa ku jira. Waa dhowr ciyaartooy oo ay doonayaan nimanka United ah si ay isugu xoojiyaan bishan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan in ciyaaro waxaa kamid ah tababaraha kooxda Lisbon, waa tababar ku-xigeenka kooxda Lisbon, wuxuu aaminsan yahay in kooxda Lisbon xilli ciyaareedkan uu sii ciyaari doono ciyaartooyga lagu magacaabo Bruno Fernandes, oo waxa hubaala in Lisbon ay doonayso in ciyaartooyga ay sii celiso. Markaas been Manchester waxay isku dhaysa niman damacsan inay ciyaartooyga celiyaan baad lacagtii ay idinku xujiyeen dhiibaynba. Haddaba warku waxay leeyihiin oo uu laga soo warinayo tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Lisbon, wuxuu leeyahay waxaanu rajaynaynaa in cayaartooyga uu noo joogo inta ka dhima xilli ciyaareedka. Emmanuel Ferro wuxuu aaminsan yahay in qof walba oo iyagu kamida uu aaminsan yahay in Bruno xilli ciyaareedkan uu ku rumaysan doono, xilli ciyaareedkiisa ugu dambe uu noqon doono kooxdan uu sii joogi doono, yacni inta kadib xilli ciyaareedkan uu kooxda la joogi doono. Marka waa kaayo weli nimankaa way isku adkeynayaan ciyaartooyga kano. Dhan kalena Ole Gunnar Solskjaer xataa hadduu booskiisa Europa League sanadka dambe waayo lagu leeyahay, iska dhaaf Champions League, xataa hadduu yacni tartan waa aan ba eegno Europe, xataa waa Champions League, haddii booskiisa Champions League xataa sanadkan u waayo lagu leeyahay, xataa ninkan lama racdayn lagu leeyahay. Ninkan maxaad ku aaminteen? Ilaahay amarkiisa Solskjaer waxaad ku aaminteen baan la yaabanahay reer Manchester. Wararku waxay leeyihiin madaxdu Manchester ma ceerin doonaan xitaa haddii ninkan xilli ciyaareedkan kooxda usoo saari waayo booska Champions League. Waa Ronaldo biska dheh yaaqay, war maxay tahay Ronaldo yaaqay? Waa sawirka baraha bulshada haysta Ronaldo oo baashi la dhacay ciyaartooyga Dybala weeyaan. Ninka kanu dhunkasha la dhacay. Labadu ciyaartooy saaxiib bay baryaan ku noqonayaan garoonka dhexdiisa. Habeen dhaweyd markuu Ronaldo gool dhaliyay baa wiilkii Dybala uu ku dhagay. Waar Georgina xataa waa yaabtay, Rodriguez waa yaabtay. Waar maxaa dhacay yaaqay ninkeygiyo bay tiri. Yaa ninkan buu la dhacay, bal fiiri yaa Dybala xataa waa yaabayayo, cunugii dhan buu dhab siiyay isagoo dhanba. Waaryahay Ronaldo, maxaad rabtaa? Ilaahay amarkii cunugii baashi la dhacay habeen dhaweyd. Xiriirka labada ninba aad buu u sii ficnaanaya baryahan, waa ka warkoodu baashi buu maraya. Arshuqulgaalkaana dhab ku siiya ka war. Ilaahay muxuu rabaa? Yahu ya waryaa Ronaldo, maxaa waryaa ninku baryahan wuu kacsaya. Laakiin halka Inter ay weli ku kalsoon tahay la wareegida ciyaartooyga Eriksen, wuxuu leeyahay director kooxda, kooxo badan kastoo ay doonayaan ciyaartooyga, waxaan ku kalsoonahay buu leeyahay inaan anagu qaadan doono ciyaartooyga kan, aan ka dulqaadan doono, ka dulqaadi doono uu leeyahay kooxaha kale ee doondoonaya. Ninka la yiraahdo Mbappe wuxuu cadeeyay in ninka koowaad uu ku dayda aanu ahayn Cristiano Ronaldo, balse uu yahay Zidane. Wuxuu leeyahay marka aad canug wiil Faransiis tahay oo aad marka aad wiil Faransiis tahay, waxaad tahay Faransa, waxaana idolkaagu noqonaya ama ninkaad ku daydanto uu noqonaya uu leeyahay Zidane. Balse waan ogahay uu leeyahay Cristiano Ronaldo isaguna waa nin kaloo aan ku daydo leeyahay, laakiin ninka koowaad aan ku dayin jiray wuxuu leeyahay Mbappe, ciyaartooyga hore ee Madrid Zidane. Marka taas waxay ka dhigan tahay weli Mbappe in macquul ay tahay inuu halkaa yimaado. Sababta uu Busquets u jecel yahay Zidane waa tanoo habeeneed waxaa lagu leeyahay Busquets wuxuu sameeyey 145 baas buu sameeyey isagoo 107 isku dayay. Weliba waxaa lagu leeyahay wiilku ciyaartooygu kan ayaa habeen dhaweed wax badan shaqo dhexda ka qabtayo, maadaama Valverde u muuqday ninkan uu booskiisa luminayo oo Kedli uu ka dhigay ninkan. Haddaba ninka kan wuxuu hadda u muuqdaa markuu ninkan yimaaday inuu ninkan booskiisa kooxda helayo. Maanta iyo ciyaarihii waa kaa naga intaa, nabadgelyo.